Jaamacadda Golis ayaa waxa ay xaflad ballaadhan u qabatay dafcaddii 33aad ee ka qalin jebisa culumta kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Golis. Ardaydan oo tiradoodu ay gaadhaysay 950 arday oo qaybaha kala duwan ee aqoonta iyo waxbarashada kala duwan ee bixiso jaamacadda Golis. Munaasabaddan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland, xusbiyada qaranka, ururada siyaasadda, guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalalka jaarka, arday, dadweyne, marti sharaf iyo arday aad u tiro badan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, aasaasaha jaamacadda Golis. Guddoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Gaas, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda Golis ka warramay.
Waxaan halkan ka qirayaa jaamicadda Golis tacliinta ay ardayda barto dhammaantood inaannu eegno inay yihiin tacliin tayaysan. Tacliintu asalkeeduba markaad furayso waxay u baahan tahay shan shay. Marka hore waxaad u baahan tahay inaad tidhaa programkaa waddanka ma looga baahan yahay? Marka labaad, haddii loo baahan yahay, arday ma helaysa? Ardaydii hadday joogaan, macallinkii ma haysataa? Haddaad macallinkii haysato, ma haysataa fasalkii? Buuggiina ma haysataa? Hadday weliba science iyo engineering tahayna, laboratorygiina ma haysataa? Lixdaa shay bay u baahan tahay jaamacad haddaad doonayso. Intiiba waxaan qirayaa inay si sharaf leh oo tayo leh lixdaaba jaamacadda Golis ay uga soo baxday.
Sidaad ogtihiinba, jaamacadda Golis buugii qalin ma dhigta eh, waxay leedahay macallimiin aqoon leh oo aad iyo aad loo carbiyey iyo maamul ku daba jooga in ardaydaas si fiican wax loo baro.
Mas-uuliyiintii halkaasi iskaga kala dambeeyey ayaa iyaguna maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis waxa ay ku ammaaneen sida wanaagsan ee da'yarta wax loo baray iyo aqoonta kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Golis. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaan halkan isugu nimaadno xafladdan ay ku qalin jebinayaan ardayda wakhtiga dheer soo waday tacliinta, oo aan isleeyahay tacab badan baa la soo geliyey, hadday tahay mid waalid iyo hadday tahay mid macallinba.
Waxaan hambaliyo iyo bogaadin iyo maxayde dhiirigelin baa halkan usoo marinayaa dhallinyarada quruxda badan, habliyeyna maba leh, ee qalinjabiyey ee maanta aynu la wadaagayno farxaddoodii.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda halka kan maanta lagu dabaaldegayno mid ka mida munaasabadii ay hiigsanayeen. Waxaan leeyahay hambalyo.
Aqoon-yahanka halkan fadhiya ee maanta dhammaystay darajooyinka kala duwan ee jaamacadeed, waxaan leeyahay hambalyo.
Waa soo dadaasheen, wakhti dheer baa ku soo jirteen, maantaad qalin jabinaysaa qof walowba. Waxaase laga yaabaa inaad warwarsan tahay oo aad mustaqbalka ka warwarsan tahay. Waxaan leeyahay waxba ha warwarin ee dadaal, sida aad kan u gaadhay baad kuwa kalena u gaadhaysaa.
Waxaan halkan hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalin jabisa jaamacadda Golis iyo waalidoontoodii iyo macallimiintoodii.
Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan halkan kala qayb galo farxadda qalinjabinta ardaydan faraha badan ee faraxsan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa aan halkan salaan kal iyo laaba iyo hambalyo u soo jeedinayaa dhammaanba ardayda, wiilal iyo gabdho, maanta ku qalanjabiyey. Waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay.
Maanta waxaad ka soocan tihiin Ka aan wax baran. Markaa waxaan idinkaga tegayaa oon maankiina kaga tegayaa inaad isweydiisaan aqoontanaad barateen maxaad ku taraysaan, ee aydaan odhan oday hebelow CV-gayga qaado, shaqa is-ila doon.
Maalinta aad qalinjabiso qof walba wuxuu raadiyaa shaqo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa inaad idinku la timaadaan shaqo iyo hal abuur runtii aad samaysan kartaan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaa aa barateen ha idinka dhiga midaa ku anfacdaan diinta Islaamka iyo naftiinna iyo dalka iyo waalidiintiinba.
Gebagebadiina shahaadooyin qaaliya ayaa la guddoonsiiyey 950-ka arday ee qaybaha kala duwan ka qalinjebiyey jaamacadda Golis. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.